Ciiddii labaad, maalintii labaad ee ciidda Soonfur ee magaala xeebeedka taariikhiga ee degmada Ayl, iyadoo farxado badan iyo munaasabado badan ee la isugu yimid, farxadahaasoo ay ugu horeysay booqashadii guddiga gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayay ay ku sameeyeen degmada Ayl, iyo sidoo kale xarig jarkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo wafdigiisu ay ugu yimaadeen munaasabadii xarig jarka ee xarunta wasaaradda deegaanka degmada Ayl, sidoo kale in lagu daahfuro xarunta dalxiiska ee degmada Ayl ee shirkadda Magool. Waxaan anigu wax yar xusayaa waxay ugu kalifay inaan aasaaso shirkaddan dalxiiska iyo deegaanka ee Magool. Nolosheenna waxay ku xiran tahay deegaanka, deegaankaynu ku noolnahay. Haddii aan horta aynaan deegaanka ilaalin, haddaynaan deegaanka xafidin, nolol inoo jiraysa lama arka, mana noolaanayno. Dalxiis iyo nasashana waxay suurtoobi kadhaa deegaan la ilaaliyey oo la xafiday. Marka deegaanka in lagama maarmaan ay tahay haddaynu rabno inaynu ku noolaanno, haddaynu rabno inaynu ku dalxiisno, haddaynu rabno inaynu ku dhaqanno, waa inaynu deegaanka ilaalinaa. Siduu abwaankii Soomaaliyeed yidhi, shinni baan samee irib, shinni baan samee iri, malab maad shaqaynine. Waxaan ku idhi buu leeyahay, shinni malab samee, shaqa ma aadan qabane. Waxay tidhi, dhirtii aan ka shubi jiray dhuxul baaba laga shiday, bal dadkaaga wax u sheeg. Dhirtii aan anigu malabka ka samayn jiray oo dawada iyo caafimaadka aan idinka samayn jiray dhuxul baaba laga shido, dhammaanteed waa la jaraya, niyo dadkaaga wax u sheeg bay tiri. Marka nolosheennu deegaankay ku xiran tahay. Haddaynaan deegaanka dhowrin, haddaynaan deegaanka ilaalin, noolaan mayno, mana jirayno. Dalxiis marka wuxuu ka hagaagi karaa oo ka suurtoobi karaa waa deegaan la ilaaliyey. Shirkaddan waxaan u doortay magaca la yidhahda Magool. Magool waa garanaysaan, waa laba macno. Marna waa xul, waa wax laga xushay oo laga magooshaday. Marna waxa weeyaan dhir magooshay ama dhul magoolay oo waxa weeyaan hadde barwaaqo iyo cagaar iyo qurux taama yeeshay. Dhulkeena markaynu saa ka dhigno ayaa waxa weye lagu dalxiisi karaa, laguna wanaagsanaan karaa. Waxaan xaqiiqsaday in dhulkeennu uu yahay dhul hodana, dadkeennuna uu yahay dad sharaf leh oo goba. Dalkeennu inuu dalxiiska ku wanaagsan yahay, inuu raaxada ku wanaagsan yahay, inuu nolosha ku wanaagsan yahay, inuu xoolo dhaqashada ku wanaagsan yahay, inuu beeraha ku wanaagsan yahay. Waxaa ii muuqatay dhallinyaro inay kacday fara badan oo aan dalkooda aqoon u lahayn, ama dad badan oo qurbaha ku raagay oo dalkooda aan aqoon u lahayn. Tusaale ahaan, maalin dhoweed anigoo fadhiya magaala caasimadda Puntland ee Garowe ayaa dad qurbaha ka soo noqday waxay yidhaahdeen, ka waran mudane, security-ga waddanku see yahay, waa baqaynaaye. Ilaahay amarkiis waxaana soo maray wasiirkii gaashaandhigga ee hore ee Soomaaliya, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo keligiis lugeynaya ayaana soo maray. Ninkaan aqoon ma u leedihiin baan idhi. Mayay yidhaahdeen. Anaa idin baraya, waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya baan idhi. Waxaana weeye Maxamed Siciid Xirsi Morgan, generaalka la yidhaahdo. Halkaasuu Garowe keligiis lugaynayaa. Marka security-ga aad ugu baahdantihiin idinkoo dhalinyaro yar yara oo qurbaha ka yimid oo wax idin yaqaana aan la arag, wax idin baahanna aan la arag, security-ga ka fikeraysaan maxay tahay? Dalkeenna markuu waa ammaan. Waxaan ugu talagalay shirkaddan inaan xaqiijinno oo caddayno dalkeennu inuu yahay dal amni ah. Meel walba oo aynu dalkeenna ka midana qof walba oo Soomaaliya uu ku dalxiisi karo, uu ku noolaan karo, uu ku nasan karo. Ilaahay wuxuu ina siiyey xeebtaa bilicda san ee hadda ina ku hareeraysan, dhulkaa taariikhiga aynu soo marnay. Daartii Daawad baynu soo marnay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hoosteeda waxaa ku taallay daartii SYL. Beeraha ku yaalla iyo bilicda iyo barwaaqada maantoo dhan abwaanada ayaa inoo sharaxayay. Dhulkaas Ilaahay ina siiyey in lagu nasan karo, in lagu dalxiisi karo, in lagu noolaan karo. Marka ugu horreysa waa dalbarasho, dalkeenna inaynu baranno. Intaynu dal shisheeye aadi lahayn, intaynu dal shisheeye jeclaan lahayn, intaynu dal shisheeye lacagteenna ku bixin lahayn, dalkan dal aan ahayn ma lihin, wallaahi mana yeelanayno. Hadday carruur inoo ku dhalato, haddaynu baasaboor ka qaadanno, haddaynu waxa weeye wax ka baranno, mar walba Soomaali baynu nahay, dalkaana ayna huran. Dalkeenna marka inaan ku noolaanno, dalkeenna inaan ku qanacno, dalkeenna inaan ku dalxiisno, dalkeenna inaan ku raaxaysanno, intaa waxa weeye inaynu ku qanacno, inaynu dhiirigelno, inaynu bandhigno, inaynu muujinno, inaynu leenahay dalkaas sidaa u wanaagsan, dalkaas sidaa u wanaagsan. Marka innaga wuxuu inoo ka baahan yahay inaynu baranno. Sida uu abwaankii hore uu yidhi, Baariis adoon tegin ama Boon ka sheekayn, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo, baryo laysku hawlaa. Dhulkeenna inaynu baranno, Ayl baro, waxa weeyaan Bandarbaylo baro, Baargaal baro, Xaafuun baro, Laasqoray baro, halkaa waxa weye Laalow iyo Caddo, Taleex, Berbera, intaa dhulka Soomaalida oo dhan baro. Halkaa baro ilaa iyo Hobyo iyo Warshiikh iyo waxa weeyaan Banaadir, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Marka, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo waxa weeyaan Sanguuni, halkaa baro beriga dhulkeenna oo dhan, daafaha Soomaaliya waxa weeyaan hadba dhinac waxa weeyaan ugu mushaax. Soomaaliya innagaa iska leh, dal kalena yeelan mayno. Soomaalina dalka Soomaaliyana dad kale yeelan mayo.
Waxaan arrintan ugu talagalay marka dalku inay dadku dalkooda inay ku bartaan. Markay dadku dalkooda bartaan, waxaa imaanaysa dalkeenna inaynu maal gashanno, dalkeenna inaynu dhisanno, dalkeennu inaynu horumarkiisa ka qayb qaadanno. War la helyaaba tala la hel baa la yidhi. Qofku meeluusan aqoon kuma dalxiisi karo, meeluusan aqoon ma maalgashan karo, meeluusan aqoon kuma noolaan karo, meeluusan aqoon ma jeclaan karo. Marka dalkeenna inaynu baranno, inaynu maal gashanno, inaynu waxa weeyaan dhammaanteen waxa weeyaan aynu aqoonsanno inaynu yahay dalkeennu dad wanaagsan, dadkeennuna dad wanaagsan. Waxaa daliil u ah maanta wafdigii inoo yimid, soo dhoweyntii iyo gobonimadii iyo sharaftii dalkeenna. Marka waxaan la leenahay halkudhigga shirkaddaana waxaa weeye: ku dalxiis dalkaaga, la dalxiis dadkaaga. Haddaad waxa weeyaan Sharma Sheikh u dalxiis tagtid, haddaad Miami Beach u dalxiis tagtid, haddaad waxa weeyaan adduunka daafihiisa Yurub iyo Aasiya tagtid, waxay kaga duwan tahay halkan dadkaagii baad kuga dalxiisaysaa. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad kula diina, waa dad kula afa, waa ehelkaagii, waa Soomaalidaadii. Qof walba gurigiisu kuu banaynayaa, qof walba weelkiisaad wax kula cunaysaa. Laakiin meelaha kale haddaad u dalxiis tagtid, ogow dal dad ay leeyihiin ayaad u dalxiistay. Marka waxa weeye halkudhigayagu: ku dalxiis dalkaaga, la dalxiis dalkaaga. Barwaaqada iyo nimcada Ilaahayna siiyey inaynu baranno, inaynu dalkeenna ku dalxiisno. Waxaan taasna fariin u dirayaa oo kale qof walbo innagayna ka mid ah: dalkeenna waxaa lagu dalxiisi karaa, dalkeenna waxaa la maal gashan karaa, dalkeenna waxaa la dhisan karaa, dalkeenna waxaa la horumarin karaa marka aynu isnagoo isku duuban dalkeenna amnigiisa ka wada ilaalino. Siduu abwaankii hore uu yidhi: adigoo oon qoriga sidan, adigoo oon qoran askari, qof walbooba ciidan baad qaranka u tahay. Ogow, qof walboo innagayna ka mid ah, ciidankeenna maanta waxa weeye amniga inoo ilaalinaya iyo ciidankeenna sharafta badan ee baddeenna inoo difaacaya, ciidankaas waxa weeyaan qaybaheenna kala duwan ee ciidamadeenna keligood ma shaqayn karaan haddaynaan innaga la shaqayn. Marka qof walbo innaga shacbina ka mid ah, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, qof walbo inagayna ka midow, ogow ciidan baa dalka u tahay. Amniga dalka inaad ilaalisid, sharafta dalka inaad ilaalisid, wanaagga dalka inaad ilaalisid. Intaa markaynu u wada kacno, dalkeennu wuxuu noqonayaa dal amni ah, dal lagu dalxiisi karo, dal lagu shaqaadan karo, dal lagu noolaan karo, dal la maalgashan karo. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye qof walba inuu dalkeenna barto, qof walba inuu dadkeenna barto, qof walba inuu dalkeenna ku qanco, qof walba dalkeenna inuu ku noolaado, qof walba dalkeenna waxa weeyaan inuu maalgashado, qof walba dalkeenna inuu horumariyo intaynu dalalkale ku noolaan lahayn. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaa marti noo ah oo aan ku faraxsanahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta. Si aan barnaamijkan waxaan u sameeyey dalxiiska dalkeenna loo horumariyo, wasaaraddu aan markii aan dalka ka mid ahay saaxiibadeeda, ambassadorna aanu ahay. Waxaan leenahay wasiir, shaqadaan aan qabanay waa shaqa aan dalka u qabanay. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay gudoomiye, xubnaha baarlamaanka, xubnaha xukuumadda, bulshada Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa dalka bilicdasan iyo barwaaqadaas inay ku soo dalxiisaan. Annaguna waxaan u diyaarinay agabkii dalxiiska oo inta aad aragteen iyo in badan oo ka mid ah oo aad arki doontaan. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska iyo duurjoogta.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, xildhibaanada kale oo waftiga ka mid ah, guddoomiyaha degmada Ayl, aqoon-yahan profesor siyaasi hore Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, gabdhaha, dhallinyarta, dhammaan dadka dalxiiska xataa qayb dalxiiska joogtaan filaya, kulligiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan maanta farxad iyo ii ah rayrayn, anigoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska, inaan markhaanti ka noqdo maanta qayb ka mid ah mandate-kii lay idmaday oo wasaaradda u taagnayd inay qabato, qayb ka mid ah oo hore loogu tilmaami jiray inay tahay fadhiid qaybta dalxiisku, inay maanta halkan indhihiinna hortiinna aad ka arkaysaan waxaa ka dhacay iyo sida walaalkeen oo ah nin aad iyo aad dadaal u badan ugu kambanigii ugu horreeyey oo magaciisa sida arkaysaan uu yahay Magool. Waxaan maanta hortiinna aad yaala aad ku arkaysaan waxay la tahay wax sahal ku yimi maaha, wax ku yimi qof bani aadam ma oo Soomaaliya maanta uu sahal u malaysan karo maaha. Waxa weeyaan wax qaatay waqti iyo tamar iyo caqli fara badan iyo soo jeed. Marka waxa weeye wasaaradda roolkay ku lahayd way qaadatay. Waxa weeyaan in la dhiirigeliyo dadka ganacsatada ah ama maaragtay wax cabiri kara oo wax alifi kara, ganacsiga creativity-ga ganacsiga leh, sida ninka la yidhaahdo guddoomiyaheena hore Tigay oo kaleeto, wixii ay ka geysan kartay way geysatay. Aad iyo aad iyo aad bayna maanta to ugu faraxsan tahay in haddii Ilaahay ka dhigo ay uu noqdo mid taaba qaada oo uu noqdo maaragtay mid sida ay tahay u meel mara. Markaan runta idin sheego, anuu meelo badan oo loo tago dalxiis oo meelaha waddamada Afrika ugu horreeya oo dalxiiska loo tago ayaa muddo joogay. Haddii aan tusaale usoo qaato masalan Kenya oo kaleeto, meelaha Mombasa, dhulkan dhul la mid ah xaqiiq markaan dhab sheego wuu ku yaryahay. Macnaha wax dee artificial oo la sameeyo qurux badan waa arkaysaa, laakiin wax natural oo sida Ilaahay u abuuray ah Oo ishu aanay ka soo go'ayn, oo biyihii leh, oo buurihii leh, oo godad leh, oo ugaar leh, oo beere leh, oo taariikhdii aasaarta ahayd ee magaceenna iyo maarata quruxdeenna muujinayay ay ka mid tahay leh, waxaa laga helayaa tan oo kaleeto baa laga helayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka in industrigan la yidhahdo dalxiiska waa arrin aad iyo aad muhiim oo adduunku isku dhaafay maanta. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo ama gudaha jooga ama dibadda jooga oo aqoonta iyo dhaqaalaha u leh inay maalgashadaan, inay kaalintan ka weyn ka geystaan oo ay maalgashadaan. Dowladdu diyaar bay la tahay inay siyaasadihii iyo xeerarkii iyo wax alaal wixii promotion ay u samayn kardho qaybaha kala duwan ee ku dhaqaaqi karo ganacsigu inaan u samayno. Waxaan rabaa berito ka maalin waxa socda waxyaala qurux badan baa socda oo dhiirigelinaya tallaabada uu qaaday Tigey, oo ay ka mid yihiin in uu socdo infrastructure fara badan oo dalka ka socdo. Waxaad ka warhaysaan garoomadii inay socdaan oo garooma international Puntland sanadka way helayaan. Waxaad la socotaan dekadii inay socdaan. Waxaan rajaynayaa maanta marka xigta waxaan imaado inaan ku imaado ferries iyo maaragtay kuwii baabuurta qaadayay, dalxiiska qaadaya, kasoo qaadayay garoomada, iyo maraakiibtii feriga ahaa oo ka qaadaya xeebaha ka qaadaya, oo meelaha taariikhiga ah oo quruxda leh oo bilicda badan oo xeebta dheer ee Puntland ka mid ah kuwii dadka geynayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in dad kale oo fara badan oo ka mid ah ganacsatada iyo aqoon-yahanada, hadday yihiin qurba joog iyo hadday yihiin daljoogba, inay u soo jeestaan in industrigan macaashka badan leh oo dadkuna aad ugu helan yahay inay maalgashadaan. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa, hambalyo aan la koobi karin iyo ammaan soo jeedinayaa walaalkan guddoomiyihii hore, guddoomiye Tigey. Waxa weye siduu sheegay, annaga horta deegaan ahaan wuxuu noo ahaa ambassador buu noo ahaa. Ambassador markaan leeyahay maaha inaan noo shaqayn jiray mushaar siin karin, laakiin magaca wasaaradda deegaanka ayuu wuxuu haystay xorriyad inuu ku isagaa marka hore isu diray inuu dadka Soomaaliyeed, dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed kulligood uu ku soo jeediyo waxtarka iyo wanaagga iyo quruxda iyo sida Ilaahay maanta noogu barakeeyey khayraadkiisa meel walba u tegey. Waxaan filayaa marar badan waa aragteen meelo badan oo masalan ama cal ama bari ama galbeed ama jidkii maarata wadaagta soo wananguraya. Waxaasoo dhan waxay ahayd masalan quruxda iyo wanaagga dalka uu ku wacyigelinaya inay soo jeestaan. Aad ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa in aan mar labaad iyo mar saddexaad mahad iyo ammaan u soo jeediyo, anigoo si gooni ah marka laga reebo ama waftiga uu hogaaminayo farxad tahay bacdamaa wixii aan u xilsaaraa aniga wasaaradda ka oo laga wadaagi karin marka laga reebo annagu intii dee nagu waajibay aan qabanay inuu iska leeyahay kambaniga Magool iyo madaxdeeda Tigey. Marka aad iyo aad baan waan ugu baaqayaa dadka reer Puntland inay ka faa'iidaystaan, inay dalxiiska yimaadaan, in ay meelaha soo wargeliyaan. Waxaan rabnaa qeybaha kale oo dalxiiska sida hoteelada inaan u sameyno upgrading, oo macnaha waxa weeyaan ku maarata kii ah maarata five star, three star, four star, kulli qaabkaasoo dhan oo siyaasaddii iyo nidaamkii lagu hagayna wuu diyaarsan yahay insha Allahu. Dib maanta waad arkaysaan, khayr baan idin rajaynaynaa, aad iyo aad guul baan ku rajaynaynaa jaalog Tigey, waadna mahadsantahay.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay macnaha inaanu ku dalxiisayno degmada taariikhiga ah ee degmada Ayl, gaar ahaan xaafadda Baday. Halkan waa xaafadda Baday. Waa dareemaysaan, waa meel dalxiiska ku fiican. Buurihii waa dareemaysaa nin, biyihii baad aragtaa nin, baddii baad aragtaa nin, jawigu aad u macaan baad aragtaa nin, qorax fiican oo jirku maaragtay u baahan yahay baad dareemaysaa nin. Waxaan is leenahay kulle waa meesha tan waa goob dalxiiska loogu talagalay oo u macaan oo qofku ku raaxaysanayo. Xataa jir ahaan dee caafimaadka xataa waa u fiican tahay. Marka waxaanu leenahay dhammaan dadka qurbaha jira, kuwa bannaanka ee gudaha jira jooga intaba waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo dalxiisaanin waddankooda, inay dalkooda yimaadaanin, inay ku raaxaystaanin, inay ku kifaaxaanin. Maantana waa ujeedaan in meesha aynu joogno maadaama degmada Ayl ay tahay, shirkadda dalxiiska Magoolna waxay si rasmi ah maanta xariga looga jaray oo ay u fudhay macnaha dalxiisayaasha. Cid walbana waa kusoo dalxiisi kadhaa degmada Ayl, waa imaan kadhaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan cid walba oo hawshaas danaynaysa, cid walba oo hawshaas jecel, inay shirkadda Magool ay la soo xiriirto. Runtii annaguna ka maamul ahaan degmo iyo shacabka reer Ayl annagoo isku duuban, cid walba oo deegaanka timaada gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa, waan dalxiisinaynaa, waan la shaqaynaynaa. Amniga runtii 100% buu sugan yahay. Marka waxaan leenahay dalkiina kusoo dhowaada. Meesha tan waa meel wax walba dee Ilaahay ugu manaystay. Biyihii markuu qofku qabow u baahdana dee biyihii qawaab buu gelayaa, markuu kulayl u baahdo kulaylkii buu maaragtay gelayaa, markuu badda u baahdo badda buu gelayaa. Marka cid walba dee family xaasaskooda iyo meel.
Meesha keento dadka xaasaska wa faamiliga, waxaan leenahay weliba meeshaan dalxiiska runtii aad iyo aad ugu fiican yahay, maxaa yeelay dee xilliga qababaha xataa oo in badan la iska wahsanayo, qofku waxa weeyaan dee biyihii kulaa buu gelaya markuu u baahdo, qabowgiina markuu u baahdo buu gelaya. Marka nooc kastoo aadan dhibsanaynba diyaar bay waxaad ka helaysaan. Kelmadahaas kooban kusoo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa inoo soo xiraya kulankeena kan maanta farxadda leh oo jawiga leh aynu joogno oo maalintii labaad oo ciidda ay tahay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, mudane Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xildhibaanada iyo wasiirka iyo dhammaan sharafta kale ee joogta, waxaan ku salaamay salaamka islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo shirkadda Magool dalxiiska ee maanta inoo suurtagelisay magaalada aynu joogno oo shaqo ka mid ah shaqooyinka dastuuriga maanta inaan ku darto inaan ku dalxiisno. Xaqiiqadii waa arrin aad iyo aad cajaa'ib u ah oo farxad leh. Waxaan ogaa industrigan dalxiisku inuu ahaa industry howlgab ah oo aad iyo aad aan Puntland yacni aan uga shaqayn jirin, laakiin waxaa mahad Ilaahay ahaa shirkad active ah oo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug tegey uu abuuray iyo rag kaloo saaxiibadiisa inay wax weyn oo cajiiba oo aad loogu farxo oo dalka iyo dibadda labada anfacaya inay suurtogeliyeen. Waxaan ogaa dadka dibadaha inuu ka yimaada oo isla dibadaha haddana u dalxiisa. Waxaan ogaa dadka dalka gudihiisa jooga oo iyagu ruuxoodu aan meelay aadaan iyo meelay u dalxiisaan midna aanan garanayn. Maanta waxaan joognaa, Ilaahay mahadiis, Ayl baan joognaa, magaalo qadiim ah oo taariikhda ah oo dhulka dalxiiska u baahan dadku inay yimaadaan aad u jeclaayeen ka mid ah, haddana magaalo taariikhiyo haddana halgankii gobonimadoonka taariikh weyn ku lahayd ah, isla markaasna xeeb qurux badan oo aad u wanaagsan iyo dhuldaaqsimeed qurux badan leh oo ay u raacday maanta. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Magool inayna geysay aqalkii badi ah oo caanka ahaa oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhallinyaradooda ay iskuullada ku dhigan jireen oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qalcadda u ahaan jirtay. Waa soo marnay, waa soo aragnay oo shirkadda ayaa noo suurtagelisay oo wax aad iyo aad runtii loogu farxo oo taariikhda geli doona weeye. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay hadda aan fadhinaa iyo meeshii inaan fadhino oo ku dalxiisayno oo caadiya oo wanaagsan oo aan pollution lahayn oo aad u fiicanna ay ka muuqato. Qofka bani aadamka nolol buu u baahan yahay, noloshu dalxiisku nolosha ayuu qayb ka yahay, inuu meel qurux badan tago, inuu meel oxygen fiican leh inuu tago, inuu meel qorax leh u baahan yahay, vitamin D-ga adoo anagu haysanaaba haddana dadkeena vitamin D ku yaraada. Waxaa ugu wacan meel ay fadhiistaan iyo meel ay ku dalxiisaan ma laha. Aad iyo aad arrintaas ku dalxiis ay la dalxiis dadkaaga, Magool ay dalxiisiso, waa arrin bilow oo wanaagsan weeye. Anigu waxay wax badan baan ka daawanayay social media meelo kale intaa ka soo Puntland inay shirkaddaani hadda ay weliba dhulkan Sanaag u badan inay ka furtay meelo lagu dalxiiso oo tan la mid ah. Hadduu Ilaahay idmo tanna waxaa weeyaan waa soo kordhiyeen, welina way socdaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka waxaysan qurbaha ka imaanaya dalkooda iyo carruurta soo kaxayn usoo dalxiis tagaya ama imaanaya soo booqanaya inay la soo xiriiraan shirkadda. Waa ujeedaan meesha maanta fadhina quruxdeeda iyo sida u taallo iyo cadceedda iyo biyaha iyo badda iyo wax nimcada yaalla inay ka faa'iidaystaan. Haddii oo ay dadka isu xilqaamay waxaan sameynaya dhiirigeliyaan iyo naftooda iyo ilmahooda iyo carruurtooda iyo caafimaadkooda ay uga faa'iideeyaan. Waan ku mahad celinaynaa shirkadda 100%. Aad iyo aad baan usoo dhaweyn, waa mahadsantahay 100%.
Deeqilaah baale deegana waa kanayl, waa deeqilaah baale deegana waa kanayl. Biyaha duulaya beherada laayada, bannaanada dabicsan buuhuura dalxiiska wacan, badooda abjiifa iyo doolaraan dhammaan ee daawashada xeebta doohoyuu ku xidhan yihiin. Inana inan hoosu dayhina la doonayaa, dayaxa gaarnaayo magaceenu door noqdaa. Ilaah baa deeq lahaa, degaanayl baa ku wacan, biyaha duulaaya iyo beeraha ubax lagu dul jaray, bannaanada dabacsan iyo badiyo.
Buuraha isku xiran, bilida daaraha isku jaran, bulshada nabadbeegsatiyo khayrka yaal. Ninkii beri soo arkaba wuu soo boholyoobayaa. Biliijka rabbaaniga, bilida xeebteeda weyn, bunkiyo doonyaha barahan, siximad boqolaala iyo waxaa badan soo fadhiya. Ninkii barashiyo dalxiis naftiisu u baahato, beledka Ayl soo abaar. Radiyo boob lagama helo baahidu beledkan ka dheer, waxaa buuxiyo malay. Burhaanow kaambihii barala borotiinka iyo badiya dhiiggaaga sare. Waxay naftu baahataba badiyo baharkaad ka helin, adoon beesaba ka bixin, Ilaah baa kuu baraxay. Biliijka rabbaaniga, bilicda xeebteeda weyn, bunkiyo doonyaha baraxan, siximad boqolaala iyo waxaa badan soo fadhiya. Ninkii barashiyo dalxiis naftiisu u baahato, beledka Ayl soo abaar. Bilida iyo quruxdeeda, barwaqa iyo nabadeeda, biyaha qulqulayiyo beeraha dalaayada, buuraha dangiigiyo badda baaxadeediyo, bulsho weynta araggaaga u buseeshan. Soo baro degmada Ayl, ku dalxiiso, soo baro degmada Ayl, ku baxnaaniyo naftaada. Soo baro degmada Ayl, ku baxnaani noloshaada. Idig baaxadeediyo buuraha shashabaxiyo biyuhuna ka daayaan, bilicdeeda karinayl gabacbaaladeediyo arrindiira soo baro, ku dalxiiso, ku baxnaani noloshaada. Soo baro degmada Ayl, ku baxnaani noloshaada. Boqolaal sanoo tegay Eyl waa bilaydo, Sayid Maxamed bou bogay oo buugga taariikhda ku bayaanshay. Beledkaani in Ilaahay barwaaqiyo oo burhan gaara uu dhigay. Anna baro degmada Aylo, ku baxnaani noloshaada. Soo baro, soo baro degmada Aylo, ku baxnaani noloshaada.
Horta 30 sanaan dibad joogay oo qurbahaasaan ku dayoobay, dalkana waan ka maqnaa. Daraa tii ka horraysay anigoo Dubay jooga, Dubay website baan daalacday fiican. Haa, dulucdiisu ahayd shirkad weyn oo dalxiisa oo dhirta doogga badan iyo Magool loogu magac daray deegaankeenna Ayl iyo dalka hooyo laga furay. Taasaan doonahayaaye, ducaqabow, tilmaan, halkee baan ka dayaa, halkee, halkee?
Damanow, warkaaga inaad soo daltabiyowday dushaadan ka arkaayo, daahna igama sar. Daacad weeye warkaagu, shirkad weeye diyaara dalka qaarka jooga iyo kuwa debadaha ka yimaada ay u soo degdegaane. Adeer, kaalay soo ha ku daadahaysa, kaalay ku dalxiis.
Warba ayro bay igu ciyaaraysaa.
Maya.
Halkana shirkaddii halkana Magool.
Magacaaga waxaa la dhahaa Dabajoog Dal u Xiise, haddaan ku diiwaan gelinaya.
Wareedha, waad mahadsan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, horta adduunyada dhammaanteed dhulkan aan ku dhalannaa dhan loo deeba ugu wacan. Baraf kugu dhacaayiyo dhibic, baraf kugu dhacaayiyo dhamac iyo kulayl ma leh. Dhexdhexaad weeye cimiladu. Cuntada iyo dhuuniga ama dheefta laga helo dhadhan weeye fresh ah, dhadhan weeye fresh ah. Yaa wax loo dhigana maan arag, waxse dhibi ka joogtaa kuwa dibad u dhoofo dhallaankay korsanayeen dhaqankii ka lumay oo dhakafaarsan baa jira. Xaggii baan kaga imi, xaggii dhakafaarsan baa jira oo waxaan ku dhahayaa Magool baa dalxiis dhaba dhaayuhu jeclaystaan dhulkeennii ka fulisaye. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada oo ka soo dhoofa dibadaha.
Diiriyow, dhegeyso. Dibad baan ka imidoo Denmarkna waan deganaa, dibna u laaban maayo, dalkaygaan jeclaystay.
Qoodhay iyo xeradii waa sii dhiirigelisayana, aniguna dhinacaan u socdo ma jirto. Maraykan baa deganaa, dib ugu noqon maayo. Bidaxadi dalkaygaa joogaya, meel walba barwaaqo, bal badaha dhaadheerda, bal buuraha day.
Dalkeenaan joogayna bas.
Anna waxaan ahay dibad jooge dalkiisa dib ugu soo noqday. Waxaan ka imi Jarmalka, tahriib baan ku galay, go home baana ka soo qaatay. Barnaamijkan reer Awlo waxa weeye tahriib diid. Waxaana aad ula socdaa guddoomiye Tigey inaan dalka dadka jeclaysiinno, inaan dadka dalka jeclaysiinno Qurbe anaa idiin soo arkay, anigu weliba dhallinyaradan marti u ahay inaan kala hadlo. Dalkiinna hodan ee joogso, tahriib ha niyaysanabid, ka fiirso walaal halaagga dalkaagaa hodana joogso, hadafka dhul shisheeye jooje. Anaa maray hawlna doontay saxare, anigaa harraaday, anaa magafaha u hoydoo halgaadi dushay ka yeedhay, rag baa kaadida hambaystay, cadow baa dumarkii hifay hadday diiddana dilaayey. Qofkii hooye iyo aabbe intuu macalfade hogtiisa hubsiima la'aan ku aado, hadhow uga soo tiraado huqdaa waalidka u timaada, halbowlaha go'aya maamo, daqadka aabba aleela, hadhow dhallinyaray, hadhow dimadiinna wey. Markay hanti kuu xaraashto habeen qura aanay seexan, jidhkeeda dhidinka hooro, hamuun iyo ciil hareeyo, hurdana ay keeni weydo, hamiga ay buuqdo, hadasho hayooy ubadkay tiraahdo. Dhallinyaradaan la hadlayaa, inkaara halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay. Markay hesho maalkii tuugga ku haystooo ku handadaaya, hoolkii diristana ogaato, hadhaynta geeridaa ogaato, xalaa liibiyaanku hooyo xabadii wadna ay haleeshay, inkaaro halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay. Hirtiya badda hugunka yeedhka haleel bacda lagu kor saaro, hungurigii laysku laayo, baaqiga nemerigu hamleeyo, inkaaro halkaad ka baaqiga nemeriga hamleeyo, hankaagii sii dhammaado, inkaaro halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay. Waan jeclaan lahaa inaan maanso yaroo kale ku daro haddii jaanis loo hayo, laakiin waxaan dadka ku nagaynayaa, waxaan raacsanahay guddoomiye Tigay barnaamijyada dalka. Jin baa isu kiin sawiray ku yidhi nimcaa taal galbeed, anaa ku dawaafay socod ka quustay warkayga maqal.